Markay duurkii ka bursadeen, hurdada u diideen, inay ladaan iyo inay seexdaanba u diideen, haatan waxay ka shaqaynayaan bilicda iyo horumarka. Kuwani waa ciidanka kumaandooska Danab. Hadda kuma sugna goob dagaal oo ay kula dirirayaan cadowga, balse waxay ku sugan yihiin Istaadiyo Muqdisho oo ay ka eryadeen nabadiidka sannada ka hor. Wejiyadooda waxaa laga dheehanayaa farxad iyo xamaasad, maadaama ay ciyaar ku daawanayaan goob ku leh taariikh, islamarkaana looga sheekayn jiray siday ahayd berisamaadkii. Qaarkood halkan ayay ku ciyaari jireen yaraantoodii, iyadoo u leh xusuus gooniya. Sidoo kale qaar ka mid a ciidankani waxay qayb ka ahaayeen dagaaladii looga xoreeyey garoonka iyo goobaha ku xeeran cadowga.
Xaqiiqdii maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay maanta waa maalin aad u weyn, qiiradeedana maaha mid oo la soo koobi karo, maxaa yeelay muddo badan aan moogaa barxaddan. Waxaan ku ciyaari jiray anoo yar oo 6 jir 7 jira. Kabacdii waxaa qabsaday maleeshiyaadka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa faraxsanahay anoo mas-uul ah oo ciidanka oo kumaandoosta Danaba in aan inta imaado booqasho aan daawado. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda oo qaqaabaday inay habeedo oo isku maamustay. Aad baan idinku mahad celinaya meel walba joogtaan.
Anagoo ka tirsan ciidamada kumaandooska oo meeshaan aan mogaayay muddo badan oo maanta booqasho u imaaday, aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed horumarka aan gaarnay. Aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay weli meeshaan cadowgii laga xoreeyey oo aad iyo aad maanta farxaddii waxaan ku soo kooba lahayn.
Damaashaadka gudaha garoonka marka laga soo tago, ciidanku waxay qayb ka qaadanayeen sugidda ammaanka. Sidoo kale waxay u dhimrinayeen dadka shacabka ah, iyagoo kala qayb qaadanayay farxadda damaashaadka munaasabadda 1da Luuliya ku aadan. Garoonka Istaadiyo Muqdisho ayaa waxaa la dhisay sannadkii 1978-dii. Garoonkan ayay dad badan waxay ku tilmaamaan inuu yahay jawharta astaanta waa nabadda. Marka dhegihiinna ay soo gaadho Istaadiyo Muqdisho, waxaad xasuusanaysaa ama aad waaye xasuusanayaan dad badanoona daawanaya, balse dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhalatay burburkii kadib ma xasuusan karaan ama ma garan karaan Istaadiyo Muqdisho soo yahay. Waxa uu ku burburay dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Meesha uu ku yaallo oo ah goob baaxad leh oo istaraatiiji ah ayaa keentay inay argagixisadu hoy ka dhigato, islamarkaana u isticmaalaan toogashada dadka aan waxba galabsan iyo tobabarka maleeshiyaadkooda. Kooxaha arxanlaawayaasha nabadiidka maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa wakhti ka talin jiray, laakiin umay oggolayn inay halkani ku ciyaaraan dhallinyaradani, umay oggolayn in bulshada Soomaaliyeed ay gudaha u soo galaan garoonka, iyagoo ay ku jiri jireen horjoogayaashooda. Balse maanta way ka duwan tahay xaaladdu sidii hore. Waxaa ku ciyaaraya dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan iyagu soo gaarin inay wakhtigan oo kale saanoo kale ku ciyaaraan, maadaama ay dhasheen burburkii kadib. Garoonka ayaa waxa uu ka tirsan yahay tuulada ciyaaraha oo ka kooban garoommo dhowr ah oo isdhinac yaalla, kuwaas oo loogu talagalay in lagu qabto ciyaaraha kala duwan. Waxayna kala yihiin qaybta dabaasha, kan kubadda kolayga, kan miiska iyo xitaa qaybo loogu talagalay ujeeddooyin kale. Garoonka kubadda cagta waxa uu markiiba qaadi karaa wax ka badan 40,000 oo qof. Waxa uu leeyahay dhammaan tasiilaadkii garoon loogu talagalay, sida leerarka waaweyn ee suuro gelin kara in habeenkii lagu ciyaaro. Gudaha Stadium Muqdisho saa arkaysaan daawadayaal, waxaa ka socota in ciyaar u dhaxaysa labada kooxood ee Horseed iyo Banaadir, ciyaartaasoo lagu furay garoonka. Waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, garoonkani muddo waxaa ku socotay dhismo. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay juhdi badan gelisay dhismaha garoonka iyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed u heli lahayd goob caalami ah oo ay ku ciyaaraan. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa diyaar u ah in gacanna ay cadowga ku eryadaan, midda kalena kaga shaqeeyaan horumarka dalka iyo gacan qabashada bulshada Soomaaliyeed.
Adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, adduunyada markuu Ilaaheen dhisay aadmiga simee, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine, ninna asaagii inuu addoonsado uma abuurine.
Idinaargoostayaan isticmaalkii shalay naabadii inkiriyeedaad badee.
Shalay naabadii inkirayeedaad badee.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo.
Maante.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Imalaawi ajashaada raba looma arxame. Imalaawi ajashaada raba looma arxame. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Mar haddaad ogtiin asluubiya wanaag inaanu ogolay. Imalaawi ajashaada raba looma arxame. Imalaawi ajashaada raba looma arxame.
Abaalkiis waa iyo dab iyo afas iyo rasaas hebel lagaaga siiye. Abaalkiis waa iyo dab iyo afas iyo rasaas hebel lagaaga siiye.
Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise. Ilma horiyo aan fariiryayo oo fahka jebise.
Taliskii asqaysnaa saldhigii adkaayo haddaad ka eride ka adkaate maante. Taliskii asqaysnaa saldhigii adkaayo haddaad ka eride ka adkaate maante.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena aroortaan sugaynaa.
Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area. Area, area, area.
Iridaha kalena aroortaan sugaynaa. Iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Iridaha kalena
Aroortaan sugaynaa.
Iridaha kalena.
Xaqiiqdii maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay maanta waa maalin aad u weyn, qiiradeedana maaha mid oo la soo koobi karo, maxaa yeelay muddo badan aan moogaa barxaddan. Waxaan ku ciyaari jiray anoo yar oo 6 jir 7 jir ah. Kabacdii waxaa qabsaday maleeshiyaadka cadowga ee ummadda Soomaaliyeed.
Maanta waa faraxsanahay anoo mas-uul ah oo ciidanka oo kumaandoosta Danaba in aan inta imaado booqasho aan daawado. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda dowladda oo qaqaabaday inay habeedo oo isku maamustay. Aad baan idinku mahad celinaya meel walba joogtaan.
Anoo ka tirsan ciidamada kumaandooska oo meeshaan aan ogaayay muddo badan oo maanta booqasho u imaaday, aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliyeed horumarka aan gaarnay. Aan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay weli meeshaan cadowgii laga xoreeyey oo aad iyo aad maanta farxaddii waxaan ku soo kooba lahayn.